Videogan waxaan si qaas ah kugu tusi doonaa Facebook oo aan badankeena wada isticmaalno. Waxaan ku tusi doonaa farsamo yar oo kuu fududeynaysa in Facebookkaaga followerskiisa aad aada u badiso. Kama hadlayo Facebook page, waxaan ka hadlayaa Facebook accountkaada caadiga ah ayaan ka hadlayaa. Followerskiisa qaabka ugu fudud ee aad ku badsan karto ayaan rabaa videogan inaan kugu tusiyo. Aan kugu dare, haddii listiga friendska Facebookkaaga uu buuxsamane, waxaan rabaa inaan ku tusiyo wixii hadda kabacdi kugu soo darsanaya inaad ku dari karto liiska followerska. Ogowna, followerskaas waxay gaari karaan hadba inta qof ee kusoo codsato, hadba inta qof aad jeceshahay. Aan kugu dare, followerska akoonkaaga Facebooka oo bata, marar qaar waxaad ka saameyn badnaa doontaa adna Facebook page followers badan leh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Videogan waxaa rabaa inaan kugu tusiyo oo keliya sida Facebookkaaga followerskiisa aad u badsan lahayd. Hagaag, hadda waxaan diyaar u ahay inaan kula soo wadaago farsamada qaabka loo sameynayo. Application iyo linki intaba ma isticmaali doono. Bal ila daawo goobaha aan booqan doono iyo sidaan wax u sameyn doono. Waagaag, saaxiibayaal, marka aad rabto in aad Facebookkaaga followerskiisa aada badiso, waxaad u baahan tahay marka koowaad, sidaa ujeediin, kan waa profilekayga. Profilekayga hadda aa ujeedaan, saaxiibayaal, followerskiisa ayaan rabaa inaan badiyo. Si marka followerskiisa aan u badiyo, waxaa waajib ah inaan qariyo buttonkan add friend ah. Sababtu waxay tahay, dadka follow kusoo dhihi doono waxaa waajib ah marka koowaad inay waayaan meelay add kaaga soo dhacaan ama add friend ay kula noqdaan. Buttonkan add friend ayaan qari doonaa, waxaan u bedeli doonaa follow. Markaan buttonkan follow u bedelone, waxaa dhici doona dadkii ugu soo dirsan jiray ciwaankayga oo dhan waxay ii wada noqon doonaan followers. Markaasna waxaa la tartami doontaa pageka waaweynka ee Facebooka. Si fudud waheeg, waxaan tegayaa Facebookgayga anigoo taabanaya saddexda dhibcood ee kore. Marka aan doorto kadib, hoos ayaan u wadayaa. Kadibna waxaan dooranayaa qeybta ay ku qoran tahay setting privacy. Kadibna waxaan kasii dooranayaa qeybta ay ku qoran tahay settings. Marka intaas sameeya kadib, hoos ayaan u wadayaa. Kadibna waxaan tegayaa qeybta ay ku qoran tahay privacy settings. Waxaan rabaa buttonkii add friend ahaa inaan u bedelo follow. Hoos usoo wad. Qaybtan waxaa ujeedaa who can see iyo who can see tiro badan. Halkan imaw, waxaa ku qoran, bal akri, "Who can send you friend request?" Yaa kuu soo diri karo ama taabo karo buttonka friend request? Everyone ayaa saaran, ku dhufo. Friends of friends taabo, dib u laabo. Hadda waxaan joogaa profilekeyga. Waxaa rabaa bal inaan ku tusiyo isbedelkii dhacay. Hoos a wadno. Hadda aya buttonkaas waxaa uga jeeday add friend, laakiin hadda waxay maraysaa sheekadu follow. Dadki badanaa ee kusoo friend kusoo dhihi jiray ama add kusoo dhihi jiray, dhammaantood waxa ay taabanayaan buttonka follow. Hadhowbaytane xogta aad soo dhigtay si caadi ah ayay u arki karaan, xitaa way kula soo hadli karaan, adigana followerskaaga way ku badanayaan. Cajiib, saaxiibayaal, waan filayaa inaad aada u daawateen. Aan kugu dare, hadda waxaa soo daawatay Facebook followerska qaabka loo badsado. Ma jeclaan lahayd inaan kula soo wadaago Instagram-ka iyo TikTok-ka sida loo badsado? Haddii aad jeclaan lahayd, fadlan qaybta hoose faalada commentiga ula soo wadaag. Ujeedka videogan ee waqtiga usoo geliya waxay tahay inaad adiga ka faa'iido. Fadlan, maadaama aad chance u heshay inaad daawato videogan, la wadaag asxaabtaada si u daawadaan adigoo taabanaya calaamada geeska ee share. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Ma jeclaan lahayd inaan video kasoo duubo cilad adiga ku haysato? Hadday jawaabtaadu haataane, halka hoose faalada igula wadaag, insha Allah waan kasoo duubi doonaa. Guul wacan ayaan kuu rajeynayaa.